Haddii aanu nahay beesha Cilmi Naalaye, caaqilka iyagu waa caaqilkaa soo jireenka ah oo dee saldanada waa la yaqaanaa, ruud bay leedahay. Waddadeeda in laga leexiyo maaha, dadkana sunno xun in loo horseedo maaha. Waxaanu u sheegaynaa intaaba waxaa Adhi Caddeeye ka dhacay, wax nagu socda, wax nagu loo tixgeliyo iyo waxaanu raalli ka nahay inaanay midna ahayn. Caaqilkii rasmiga ahaa waa Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax.
Maaha, waxaanu Cilmi Naalaye u caddaynaynaa in caaqilkii rasmiga ahaa uu yahay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, caaqilkii 80-ka sannadood talada reer Cilmi isagiyo aabbihii iyo walaaladiiba soo hayeen. Waa talada.
Maamulka, garaadada, cuqaasha ama cuqaasha Naaliye Axmed iyo cuqaasha Ugaadhyahan iyo cuqaasha Siyaad Maxamuud iyo cuqaasha Dhulbahante, aan sidaa ku wargelinayo inaan anigu ahay caaqilkii rasmiga ahaa ee reer Cilmi.
Halkan waxaa taagan Jiif Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdilaahi, Caaqil Faarax, Caaqil Oorciid. Dadku 80 sanoay leeyihiina waa ka badan tahay, 160 sano bay soo jirtay saldanadani. Awowgii lug iyo gacan baa u qallashay. Historygiiyo taariikhda waynu haynaa.
Beesha 80-ka sano jiray, Caaqil Cabdilaahi Faarax uu ku shaqaynayey, Caaqil Maxamuud uu ku xigay, Caaqil Cabdicasiis uu maanta joogo, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax baa waxaa la doonayaa in la majar habaabiyo oo dariiq khaldan la raacsiiyo. Taasna wax la aqbali kara ma.
Tiish ka dhacday shalayto meesha la yihahdo Adhacdeeye waxa la isaga yimi ma ahayn.
Caaqilka beeshani waa Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax. Waa taagan yahay, waa joogaa, waa xaadir. Goobjoogu ma aha, kamana qayb gelin, kamana mid ahayn wixii shalay meesha ka dhacayey. Waxa meesha ka dhacayay waxay ahayd dadkaas ay ugu tala galeen dhaqanka ummadda reer SSC oo dhan. Qof walba waxay fureen wax aan horay aan dadkani aanay waddo ugu lahayn. Waxaanu dadka ogeysiinaynaa ummadda reer SSC, war waxaas waxba kama jiraan.
Waxa weeye, waxay u dhacday arrintaasi si burbura. Waxaa la ishortaagay, nimankaasi ay ishortaageen inay inqilaab reer Cilmi iyo burbur wadeen, in reer Cilmi dib u heshiisiin.
Shir saxaafadeedkan aanu halkan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay, aan doonayna inaanu wax kaga bayaamino shir markii hore aan ugu talagalnay inaanu ayakatashiga iyaga iyo danahayaga ku qabsanno oo dadku dhegahooda wada maqlayay oo ka socday Adha Caddeeye. Shirkaasu sidii u soconayay waddo khaldan buu qaaday, koox baa afduubtay. Markii loo gudbay arrintii dhaqanka, traditional leaderkii loo gudbay, rag Yurub iyo Maraykan kaga soo duulay ayaa waxay keeneen inay political leader qaabkeedii u dhaqmaan oo doorasho iyo sidii baarlamaan dooranayo yidhaahaan. Caaqilka soo jiraanka wuxuu noqonayaa vote buu noqonayaa. Vote-na wuxuu leeyahay nin walba uu garanayaa loomin iyo musuq maasuq iyo laaluush iyo wax walba wuu leeyahay. Intaasuba goobta way ka dhacday. Caaqilkii rasmiga ahaa waa Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax. Kama uu qeyb gelin, gacantuu ku saydhay. Wuxuu yidhi: "Uma soo diyaargaroobin inaan ka qayb galo doorasho sidii barlamentaria. Anigu madax dhaqameed baan ahay, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka deegaanka u horseedi maayo waddo khaldan." Sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari ee meesha laga aasaasay, golaha isimada, golaha cuqaasha, waxaanu ku ogeysiinaynaa in falka meeshaa ka dhacay uu yahay fal khaldan oo ku faafi doona baaxadda gobolka iyo hareerihiisa. Waxaanu leenahay dhaqanka xun ee traditional madax dhaqameedkii la geliyey, traditional leaderkii la geliyey, laga dhigay mid siyaasadeed laga dhigay, inaanu ku baahin. Haddii aanu nahay beesha Cilmi Naalaye, caaqilka iyagu waa caaqilkaa soo jireenka ah oo dee saldanada waa la yaqaanaa, ruud bay leedahay. Waddadeeda in laga leexiyo maaha, dadkana sunno xun in loo horseedo maaha. Waxaanu u sheegaynaa intaaba waxaa Adhi Caddeeye ka dhacay, wax nagu socda, wax nagu loo tixgeliyo iyo waxaanu raalli ka nahay inaanay midna ahayn, meel aan la geyn karin, na laguna mateli karin, naguna.
Ummaddana loo sheegi karin waxaan jirin. Waxaanu leenahay cid kasta oo shirkaa taageerta waxay ka qayb qaadanaysaa burburka iyo kala daadashada qoyska. Dhammaan inta naga maqan ee ehelka ee Cilmi Naalaye, balweynta Cilmi Naalaye, waxaanu u sheegaynaa inay waxa sidaa u dhaceen. Ilaa Naalaye Axmed baanu u sheegaynaa sababta colaadda Naalaye Axmed bay ku socotaa, ta Ugaadhyahan bay ku socotaa, ta Maxamuud Garaad bay ku socotaa, ta Dhulbahantay ku socotaa. Waxaanu leenahay dhaqanka garaadada iyo cuqaasha arrinkaa laga taxadiro, hana laga feejigaado. Cidda shaabadeedu shaqaynaysa annagu aanu doorannay ee soo jireenka waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax. Aad iyo aad baan u salaamaynaa shirka iyo inta ka soo qayb gashay iyo intay codkay gaari doon.
Runtiina aanu caddayno in maanta uu halkan nala joogo Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax oo ah caaqilka soo jireenka ah ee beesha reer Cilmi Naalaye. Madasha caaqilka iyo waxgaradka beesha Cilmi Naalaye ay isugu yimaadeen maanta. Halkan waxaa jooga oo isugu yimi waxgaradkii, aqoon-yahanadii, haddii idanka Rabi ay ku noqoto culimmadii iyo caaqilkii beesha reer Cilmi, Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax. Caaqilka Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, dhammaan inta beesha Cilmi Naalaye ee halkan joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii halkan waxaanu isugu nimi oo madashan aanu isugu nimi inaanu si dhab ah fariin ugu gudbinno dhammaan beesha reer Cilmi meel kastay joogto, dal iyo dibadba. Runtiina aanu caddayno in maanta uu halkan nala joogo Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax oo ah caaqilka soo jireenka ah ee beesha reer Cilmi Naalaye. Ujeeddada aanu caaqilku waa caaqilkii dadka, ujeeddada aanu u caddaynanaana waxaa weeye aanu ummadda ugu gudbinanaa. Runtii beryahan waxaa ka socday Adha Caddeeye, magaalada Adha Caddeeye, degmada Adha Caddeeye, shir baa ka socday. Niman guruuba oo qurba jooga oo Nairobi iyo meelo kaleo dibadaha ka yimi isaga yimi, runtiina dadka badankoodu ay lahaayeen waa uun dad danta dadka iyo ummadda islaaxeeda iyo isu soo dhoweynteeda iyo haddii idanka Rabbi ay ku noqoto reer Cilmi masiirkiisa ka talinaya, looguna tegey. Muddo badanna shirkaas wuu socday, wakhti badan lagu lumiyey. Runtii waxaa ka soo baxay ama intii gaarka ahayd ay wadatay iyo uun ummad badan oo la khalday, waxa laga soo saaray inaanay ahayn wax masiirka reer Cilmi anfaca ama haddii idanka Rabbi ay ku noqoto wax ummadi ay isku raacsan tahay oo caqliga caadiga ah uu aqbali karo inaanay ahayn ayaanu rabnaa inaanu halkan ka caddayno. Shirka nin baa la yidhi waa laga doortay sidii xildhibaanada loo dooran jiray, loo salagareeyo, la yidhi kanaanu doorannay, waana caaqilkii reer Cilmi, isagoo caaqilkii reer Cilmi ee soo jireenka ahaa ee 80-ka sannadood talada isaga, aabbihii iyo walaaladii iyo isagoo haddeer arrintii haddii idanka Rabbi ay ku noqoto aanu gacanta u gelinay ay soo wadeen. Aad bay nasiib darro u tahay, ummaddana ay ugu tahay ilhaamo in inta halkaa kooxi isugu tagto ay tidhaahdo caaqil aanu gacantaag ama secret vote aanu u samaynay ayaanu ummadda u doornay. Runtii arrintaasi waa nasiib darro, wax ummadda u qalanta ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Waxaanu Cilmi Naalaye u caddaynaynaa in caaqilkii rasmigahaa uu yahay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, caaqilkii 80-ka sannadood talada reer Cilmi isagii aabbihii iyo walaaladiiba soo hayeen. Waa talada Dhulbahante, waa haddii idanka Rabbi ay ku noqoto waxaa weeyaan sida ummaddu ku dhaqanto, waa traditional leadership, ma aha wax secret vote lagu doorto. Dhammaan beesha reer Cilmi, rag iyo gabdhaba, gude iyo dibadda, waxaanu u sheegaynaa caaqilkii rasmiga ahaa inuu yahay caaqilka halkaa idinka muuqda. Odayaasha kale ee halkan joogaana way hadli doonaan, caaqilkuna wuu hadli doonaa.
Wixii Adha Caddeeye ka dhacayna waa ilhaamo reer Cilmi, waa ilhaamo Naalaye, waa ilhaamo Ugaadhyahan, waa ilhaamo Dhulbahanta, waa dhaqanka guur, waa arrimihii Somaliland ay ummadda ku bilowday ee dhaqanka ummadda lagu burburinayay. In guruub intuisa ha aqbasho ama ha ogaato in burbur iyo haddiidanka Rabbi ay ku noqoto wixii nimankaasi ay dhigeen ay iyaguna qayb ka yihiin. Qof allaaliyo qofkii taageero ku siiya waa ka qayb. Dad badan oo haddiidanka Rabbi ay ku noqoto xogogaal aan ahayn ayay nimankaasi khaldeen, qaab kastaba ha ku khaldaan, dad lacag la siiyo, dad si kale loo khaldo, dad been iyo loo sheego kuraas siyaasadeed iyo waxbaad ku helaysaan. Markaa nimankaasi waa niman arlada ku soo duulay, waa niman burburinaya dhaqankii iyo dadnimadii ummaddani ay lahayd, waa niman haddiidanka Rabbi ay ku noqoto kooxa. Waxaanu leenahay Cilmi Naaleeye, taasaanu idiin sheegaynaa. Caaqilka rasmiga ah ee Cilmi Naaleeye waa Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, waa caaqilkeennii soo jireenka ah, waa talada qoyskii inoo hayay 80 iyo dheeraad sano, habeen aan dhibaato lagu arag, habeen aan qof reer Cilmi oo eedu sheeganaya aan aynaan maqal, weliba aan wax lagu tarin oo cid reer Cilmi oo wax ku tartay intii Cabdilaahi Faarax noolaa iyo intii ka dambaysay iyagu dadka dhex marayeen, haddiidanka Rabbi ay ku noqoto ay dadka u ahaayeen odayaasha aan cidina wax ku tarin, welina u taagan ummadda masiirkooda iyo haddiidanka Rabbi ay ku noqoto inay ka shaqeeyaan. Waxaanu idin leenahay arrintaasaanu Cilmi Naaleeye meel walba soo gaadhsiinaynaa, odayaashuna way iga dambayn doonaan. Taasaanu idin gaadhsiinaynaa. Taageero guruubka yaan la siin, yaan dadka la burburin, yaan dadka midnimadiisii la kala kaxayn, yaan wanaaggii iyo wada noolaanshihii la burburin. Way ku soo duuleen, laakiin duulaanka aynu gacan midaysan ku wada dhigno. Intaasaan kaga baxay.
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, waxaanu sheegaynaa in hawsha lagu hayo Adha Caddeeye ee shalay ka dhacday hawl qusaysa Cilmi Naalaye ayan hayn, ayse ahayd hawl kooxi wadato, koox duulaan ku ah masiirka Cilmi Naalaye. Marka hawshaa hawlna qusaysa maaha, hawl noo cuntanta maaha, hawl niman wataan oo afduuba baarlamentary bay ahayd oo baarlamaan lagu dooranayo. Hawshii la rabay ee reer Cilmi isugu yimi waa laga leexday dariiqeedii, dariiq kalaa loo leexday. Marka arrintaas baanu ka hadlaynaa. Caaqilkii beesha 80-ka sano jiray, Caaqil Cabdilaahi Faarax, uu ku shaqaynayey Caaqil Maxamuud, oo ku xigay Caaqil Cabdicasiis, uu maanta joogo Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, baa waxaa la doonayaa in la majar habaabiyo oo dariiq khaldan la raacsiiyo. Taasina wax la aqbali kara maaha, waxaanu yeelaynana maaha.
Socotaan waxaa muddo nooga socday Adha Caddeeye shir. Shirkii urur baa ku soo duulay. Shir khayr qabaanu u moodanay, se wuxuu isu bedelay shir shar iyo burbur iyo urur yar oo isa soo abaabulay oo shakhsiyaad duulaan ku ah madaqadan dhaqankeeda soo jireenka ah, siyaasadooda, masiirkooda burburiyo meele isaga yimi. Kooxda waxaanu leenahay ka waantooba, mahadin maysaan waxa aada waddaan. Halkan waxaa taagan Jiif Cabdiraxmaan Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Caaqil Faarax Caaqil Oorciid. Dadku 80 sanoay leeyihiina waa ka badan tahay, 160 sano bay soo jirtay sardaladani. Awowgii lug iyo gacan baa u qallashay. Historygiiyo taariikhda waynu haynaa. Dhaqankana in lagu ciyaaro ama siyaasado ama dano kale oo ururo qarsoon oo madaqada laga wado ama baayadan lagu burburinayo, waanu u aragno kooxo gaara oo u shaqaynaya dana shisheeye iyo mid shakhsiyadeed oo qaar cimaamado u soo qaataan oo magacyo sheegtaan. Faal caytamay afka lagama dhowro. Muddaba qaar baa jiray been la wareegi jiro oo odhan jiray garaad baan ahay, boqor baan ahay, aan jirin, cid isugu timina aanay jirin. Waanu beeninaynaa waxa ay Adhcaddeeye ka soo saareen, gabanka ay wadaan cid annagaa isugu xigna.
Annaguna ehel uma nihin saldanadaasi, cid baa lahayd. Xaale iyo apologies baanu ka bixinaynaa, maadaama oo la doonayo in dhaqankii la leexiyo oo kooxda abaabulan ee tirada yar. Waana arkaa dee majority waxgaradkii beesha iyo barbaartii mustaqbalkooda iyo aayahooda ka talinaysay inay halkan ku dhanta. Miyi iyo magaalo, dari iyo dibadba, waxaan u sheegayaa in wixii Adh Caddeeye uu ka soo baxay inaan waxba ka jirin. Cid allaale ciddii taageertana waxaan uga diganaa inay dhaqan xumadaasi ay saamaynayso geyiga Soomaaliyeed iyo taa Waqooyi Bari. Mas-uuliyiinta Waqooyi Bari iyo dhaqanka, hadday cuqaal tahay iyo hadday isima tahayba, waxaanu ogeysiinaynaa in wax allaale wax ka jiraa wixii shalayto Adh Caddeeye ka soo baxay ay xaaraan ahayd, inaanay waxba ka jirin. Kii u ahaa cid ugu xigay waa aniga. Tala aanaan ku lahayn, wadatashi baanaan ku lahayn. Ururkaa yar waanu xidhanaynaa, waa qabsanayna. Bal ninka nagu sandullaynaya ee naga dheeri ha yimaado. Run baa la isu sheegayaa, ninna uga xishoon mayno. Ixtiraam baanu waxaanu wadnay oo shirkaasi ku salaysnaa ama aanu u astaynay, waxaa waaye waxaanu u astaynay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa beelweynta Cilmi Naalaye ee halkan isugu timi. Muhiimaddu hadalka odayaashii iga horreeyey baa sheegay. Muhiimaddan meesha isugu nimi waxa weeye, ama xafladda loo qabtay, inaanu bulshada reer SSC meel kasta ay joogto aanu ogeysiino oo gaadhsiino waxyaabaha barabagaandada iyo been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyey iyo wixii hore ay dhagahoodu maqlayeen inay iswaafaqsanayn. Dhagahoodu waxay hore u maqlayeen beesha Cilmi Naalaye oo shir ka furatay meesha la yidhahdo Adh Caddeeye. Waa run, waa jiray shirkaas. Shirkaa waxaa loogu talagalay in lagaga tashado aayaha beesha, midnimada iyo wixii kale jira ee loo baahan yahay in beeshu ay ka tashato. Shirkaasi siduu u socday, ruudkuu u socday waa laga bedelay. Waxaan meeshaba ku jirin, dadkanu aan dhaqan aanu lahayn, ummadduna aanay aqoon ayaa la keenay. Koox is soo abaabushay oo gaar isula soo baxday oo dibadda ka timi oo sheeganaya qurbo joog oo shakhsiyaada oo kooban oo qaybtood iyagina ay kala tageen in ka midi ayaa waxa weeye hawshaas aada aragteen ee Adh Caddeeyey shalay ka dhacday fulisay. Wax laysku waafaqsan yahay ama laysla ogol yahayna ma ahayn, wax lagu wada socdayna ma ahayn, wax meesha yaallana ma ahayn. Dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqanku waa soo jireen, waa sandaladu waxay ku socdaan nidaam la yaqaano, bulshadu taqaano. Ma aha wax waafaqsan nidaamkii bulshadu ay taqaanay. Caaqilka beeshani waa Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax, waa taagan yahay, waa joogaa, waa xaadir. Goobjoogu ma aha, kamana qayb gelin, kamana mid ahayn wixii shalay meesha ka dhacayey. Waxa meesha ka dhacayay waxay ahayd dadkaasi ay ugu talagaleen inay ku burburiyaan beesha Cilmi Naalaye oo wax gaara iyo dan gaara iyagoo ay leeyihiin ay ku fushadaan. Waxay ku soo duuleen dhaqankii, waxay ku soo duuleen dadnimadii, waxay ku soo duuleen midnimadii reer Cilmi, waxay ku soo duuleen oo horseed u yihiin dhaqanka ummadda reer SSC oo dhan. Qof walba waxay fureen wax aan horay aan dadkani aanay waddo ugu lahayn. Waxaanu dadka ogeysiinaynaa ummadda reer SSC, war waxaas waxba kama jiraan, yaan laydin mara habaabin, waxaan jirin yaan laydin sheegin. Barabagandaha iyo waxyaabaha miidiyaha la mariyey waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Caaqilkii waa joogaa. Cidda reer SSC aan aqoon in sandaladu ay tahay reer Cabdilaahi Faarax, dee iyadaa sheegaysa. Laakiin dadku waxa weeye reer Cilmina meel ay kagala noqdeen reer Cabdilaahi Faarax oo ay yidhahdeen sandaladdaa sandalad cusub baan sameynayna hor leh oo ay kaga tashadeen oo isugu yimaadeen ma jirto. Cid isugu timi iyo cid kaga tashatay arrintaa ma jirto. Waanu beeninaynaa, waa been abuur. Waxa weye waa lagu gefay dhaqankii baa lagu gefay, dadnimadii baa lagu gefay. Arrinkaa waxba kama jiraan. Bulshada reer SSC maqla oo dhegeysta, wax ka jiraa ma jiraan. Caaqilkii waa kan, iminkana mikrofoonka isagaan ku wareejin doonaa. Waxaan arkayay dad la khalday oo qaybtood ay malaha musharaxiin iyo wax yihiinoo ugu tala is yidhi malaha bal kan garab saara, oon aaminsanahay dabada inay ka riixayaan, oo ugu horeeyo Cabdirisaaq Khaliif.
In dhaweed ba odagu cagtu boodhka darayayo waa ambaday. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa, war waxba yaan been abuur laydin sheegin. Waxaan ku wareejinaya mikrofoonka Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Cabdilaahi Faarax oo ah caaqilka ama jiif caaqilka beesha Cilmi Naalaye.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamayaa beelweynta Cilmi Naalaye ee halkan maanta isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa sida odayaashii hore soo sheegeen, waad ogtihiin in shir ka socday Adha Caddeeye, shirkaasoo aan maalintii ugu horreysayba anigu sheegay inaanan wax la yidhaahdo doorasho ka qaybgelayn, dhaqanna aanay ahayn, anigoo u imi cimaamaddii aabbahay aanan ka qaybgelayn wax la yidhaahdo doorasho. Dhaqankeennana ma ahayn oo dhaqanka reer Cilmi ma ahayn, dhaqan Naalaye Axmed ma ahayn, dhaqan Ugaadhyahan ma ahayn, dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Marka markii laga leexiyey aan arkay dhaqankii in laga leexiyey oo waddo kale loo wado, ayaan anigu ka baydhay oo aan ku idhi anigu haddaba kuma jiro arrintaa. Nabadoonnimadii Cabdulaahi Faaraxna ee intaas odayaashu sheegeen ee 80-ka sano iyo ka badan soo jirtayna, in maanta in la yidhaahdo oo cimaamaddii Cabdulaahi Faarax la ihaanadeeyo waa ii cuntama weye. Waana annakoo ah haddaanu nahay ilmo Cabdulaahi, nimanka u leh xaqa ee ah nabadoonka reer Cilmi, iyadoo aanu reer Cilmi meel la isugu iman oo odhan cimaamaddii waa laydinka qaadaya. Sidaa darteed ayaan uga baxay. Haddeera aan u sheegayaa beelweynta reer Cilmi iyo Tanaaliye Axmed iyo ta Ugaadhyahanba inaan caaqilkii reer Cilmi ee rasmiga ahaa aan anigu ahay. Marka oo ay hadday tahay dowladda, maamulka, garaadada, cuqaasha ama cuqaasha Naaliye Axmed iyo cuqaasha Ugaadhyahan iyo cuqaasha Siyaad Maxamuud iyo cuqaasha Dhulbahante, aan sidaa ku wargelinayo inaan anigu ahay caaqilkii rasmiga ahaa ee reer Cilmi. Dowladda iyo xukuumadda iyo cuqaashana aan doonayo inaan kula shaqeeyo sidii dhaqanku ahaan jiray. Marka Dhulbahantena waa ka raaligelinayaa buuqa la abuuray ee dadka kooxda yari ay ku abuureen oo aan dhaqan ahayn oo wax aynu hore u aragnay aan ahayn. Anaa raaligelin ka siinaya, waayo ma ahayn wax meesha qabta, ma ahayn wax meesha qabta. Waxaa laynagu furay ee halkaa ka dhacay Adha Caddeeye. Marka hadalka anigoo soo koobaya, waxaan u mahad celinayaa dadka beelweynta reer Cilmi oo halkan maanta isugu timi iyo kuwa maqanba oo ilaa xalayto meel kasta laygala soo hadlayey, debed iyo gudaba, miyi iyo magaalaba layla soo hadlayey, oo ay ka xumaayeen wixii shalayto ka dhacay Adha Caddeeye. Anigu waxaan u imi midnimada Cilmi Naalaye, horena waa u sheegay. Weliba aan ka gudbo oo Tanaalaye Axmed iyo ta Ugaadhyahan iyo ta Dhulbahante, iyadoo aynu ognahay siyaasadda iyo sida maanta dunidu ay Ay wax uga jiraan ay u socoto ayaan anigu u imi ee uma iman, waana ku celinayaa, uma iman in la kala daadiyo Cilmi Naalaye. Kooxda lasoo magacaabay, odayaashu soo magacaabeenna, waxay si cad uga shaqaynayeen muddadii aan joogayba iyo ka horba, oo laygu yidhi waa sannaday gaadhaysaaba, kala daadinta iyo kala tuurka, kala dirka Cilmi Naalaye. Siday doonaanba, waxay doonaanba ha kala ahaadaane, kala daadinta anna taasaan diiday. Haddeera waa ku celinayaa in Cilmi Naalaye la kala daadiyo ma ogoli, iyo waxaan ka shaqaynayaa midnimada Cilmi Naalaye iyo ta gobolka iyo ta Dhulbahante iyo ta Naalaye Axmed ayaan ka shaqaynayaa, iyo ta gobolka ee xukuumadda la doortay.